Wadanka usha ah ama sida caanka uu ku yahay loo yaqaano wadanka Chile waa wadan ku yaala Koonfur Galbeed South America. Wadanka usha ah ama Chile sida qofba u yaqaano wuxuu ku fadhiyaa dhul baaxadiisu la eg tahay 756,102 kilomitir square ah. Dadka degan halkaasi ayaa waxaa lagu qiyaasaa dad cadadkoodu yahay 17,574,003 qofood. Gobonimada wuxuu qaatay wadankaasi 12-kii bishii labaad 1818-kii. Lacagta laga isticmaalana waxaa la yidhaahdaa Chilean peso. Wadanka xuduud ahaan wuxuu xuduud la leeyahay badweynta Baasifigada oo iyaga dhanka galbeed ka xigta. Peru ayaa isaga dhanka waqooyi galbeed ka xiga. Bolivia iyo weliba Argentina ayaa sidoo kale xuduud la leh wadankani usha ah. 14 webi ayaa dhex qulqusha wadankaasi. Dad ahaan waxaa u badan dadka ka tegay Yurub ee gumeystaha u badnaa. Dadka wadankaasina waxa ay ka yihiin 88%. Sidoo kale 11% dadka wadankaasi degan waxay yihiin dadka Hindida cascasa ee halkaasi loogu tegay ee loo yaqaano Aboriginalska ee Mabuujaha ah. Luqadda wadanka rasmiga ah ee wadanka lagaga hadlana waxa weeye luqadda Isbaanishka oo iyaga ku badnaa gumeystihii halkaasi iyagu tegay. Luqado kale ayaa wadankaasi laga isticmaalaa, waxaana luqadda labaad ee aadka loo isticmaala ah luqadda Mabuudingaha loo yaqaano ee ay ku hadlaan dadka Mabuujaha ah ee Hindida cascas ee Aboriginalska ee wadankaasi iyaga loogu tegay. Diin ahaan dadku waa Masiixiyiin shacabka intiisa badan, waxayna haystaan madhabta loo yaqaano Roman Catholiga. Caasimada wadanka waxaa loo yaqaanaa Santiago de Chile. Siyaasad ahaan wadanka iminka wuxuu isticmaalaa systemka ama nidaamka loo yaqaano dimuqraadiyadda. 1969-kii ayaa waxaa isu tegay axsaabtii bidixda fogaa, communistihii iyo weliba kooxihii hanti wadaagga ahaa, iyaga oo la baxay UP xisbiga la yidhaahdo Unidad de Popular. 1970-kii ayay madaxweyne u doorteen madaxweynihii bidixda fogaa ee caanka ahaa ee Salvador Allende. Salvador Allende isaga qudhiisa xilka kumuusan sii daahin. 1973-kii 11-kii Sebtembar ayaa afgembi dhiig ku daartay xilka lagaga qaaday. Madaxweynihii waa uu isdilay, dad badan oo taageerayaashiisa u badanna waa la laayay, kumanaan kun oo qofna xabsiyada ayaa laga buuxiyey. Xilka waxaa qabtay dictatorkii waalnaa ee caanka ahaa ee gacan ku-dhiigliha ahaa ee Augusto Pinochet. Augusto qudhiis ilaa 1988-dii ayuu xilka hayay. Afti laga qaaday shacabka 1988-dii ayay waxay ku codeeyeen in xilka uu isaga tago ama uu ka dego Augusto Pinochet. Chile waa wadan taariikh fog ku leh qaaraddaasi South America. Ciyaartoy caan ah ayaa iyagu wadankaasi ka yimid, sida Salaskii Lazio, Samaronihii Inter Milano, ninka sida diiqa tinta u sameysta Arturo Vidalka Barcelona iminka ka dheela, iyo weliba Alex Sanchezaha Inter Milano ka xamaasha.